Inaynu noqono dhul ay Etoobiya iyo Masar isku dagaalaan ama dalal kale isku dagaalaan, ama Eritrea iyo Etoobiya isku dagaalaan, ama Eritrea iyo qolo kale isku dagaalaan, dan inooma aha. Marka inayna yeelin nin xukun jooga, ama gobol ha joogo ama ha joogo, maxaa la yihahdaa, federaalke, inuu ciidamo ama Imaaraat ha noqdeen ama Etoobiyaan ha noqdeen ay leeyihiin.
Ambassador, aan kaa dhex galo.
Isku dayno lagu haysto
Ambassador, aan kaa dhex galo. Soo macquul ma ahan in Xasan Sheekh Somaliland dhanka badda oo kale Masaarida ciidamadooda u adeegsado, Puntlandna ciidamadan gobollada dhex la leeyahay 5,000 oo Masaariya la keenaya iyo diyaarado dhowra iyo awooddaas soo saa'iday, iyadana inuu is yidhahdo ku caburi isagoo kursigiisa sii fiirsanaya? Taasoo wax dhici kara maahan.
Samaya haddaata waxaa yidhi wax kasta waa dhici karaa nin oo baniaadam kusoo dhici, waana laga yaabaa madaxdu markay xukun keliya u muuqdo inaysan natiijada ficilkooda aysan fiirin oo ay noqdaan reckless, ay noqdaan dad maaragtay wax kasta isku waalan waali isku dayaya. Laakiin dee waxaas see u suurtogelayaan weeye su-aasha. Ma suurtogelayaanin. Waxaan haddaata hadalka ku daray, u malayn mayo Masaaridu meeqay ciidan keenayaan si ay Somaliland iyo Puntland iyo bahalaha u qabsadaan? See dad dal jooga lama qabsan karo, ma garanaysa yah. Intay rabaan haddaysan xataa ciidan lahayn, shacabkoodaa buuraha gelaya oo warya qaadanaya. Soomaaliya unbay sii kala geynaysaa. Marka ma jirto wax la yidhaahdo marka laakiin Etoobiya nafteedii baa joogta meesha oo ka tiro badan Masar, oo ka ciidan badan, oo xuduudina la leh, oo marka halka Masar ay keeni karto 10,000 oo ciidan ah oo diyaarado lagu soo daadguraynayo oo baalka magac lahaa, Etoobiya 200,000 oo ciidan ay xuduudka soo safi kartaa. Iyaga xuduud baynu isla leenahay. Marka maxaa la dheefay? Marka waxaa khasaaraya waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo marka laga yaabaa dowladnimadii
Okay, soo ma jiri karto marka iyadana dhanka kale haddii la soo gaabiyo, madaxweynahan hadda kursiga ku fadhiya, xogo hoose waxa hadday sheegayaan aan la hubin 100% inuu ku mashquuliba madaxweyne Sheekh Shariifna uu taabtay ciidamo gaara inuu dhisanayo oo beeleed oo uu kursiga isleeyahay kusii joog. Marka inuu fursad uga faa'iidaysto hubka iyo saadkaas ka imaanaya Masar waa wax dhici kara, soo maaha iyadu?
Walaalow, anigu hadda kor baan ku marsheegay, conspiracy theories kama shaqeeyo, waxyaaba aanan ogeyna ma sheego. Marka inuu ciidamo gaar oo qabiil dhisanayo iyo waxaas iyo ma ogi, ma og tahay meel la igu sheegay. Heshiiskan hadda la leeyahay Masar buu la galay oo Soomaaliya la gashay baana ba ogeyn, kii Turkidaanan bahaynin. Marka waxaanan ogeyn kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa waxyaabaha aan ogahay, yaqiin ahaan u ogahay.
May, soo ma dhici karto Ogaanshaha markii laga soo tago, cid ogba ma jirto, waxa dhan waa maraawaal, laakiin waxa ugu fudud oo dhici kara soo taas ma ahan.
Aan ogahay picture. Waa dhici karaa. May. May waxoo dhami May, waxoo dhami walaawaal, may waxoo dhami walaawaal maaha. Waxyaabaha aan tilmaamayo oo dhan waa xaqaa'iq jira weeye. Maanta dhan ka hadlay balaawaal kama hadlo anigu, laakiin suurtagal waa noqon kartaa. Hadda dhowr mar baan sheegay, bani aadamka wax kastaa ka suurtooba, laakiin maxay natiijo iyo faa'iido yeelan kartaa baynu isla qorshaynaynaa maaragtay. Marka ma ogi aniga Xasan Sheikh wuxuu maagan yahay. Waa laga yaabaa xataa inuu niyad fiicnaan ay ka tahay iyo Masaarida xiriirkeeda soo dhaweeyey. Waa possibility waaye. Qasab maaha inaynu mar kasta akhrino inuu dhib ku jirto, laakiin waxaan qiimeynaynaa oo discuss garaynaynaa sida xaal yahay iyo waxyaabaha suurtagalka ah. Marka waxyaabaha suurtagalka ah, haddana waxaynu joognay Masar iyo ciidamadooda imaanayee, kuwan kale oo Soomaaliya ku saabsan iyo Xasan Sheikh iyo wuxuu maagan yahay aynu mar kaleeto, waxayna ka khuseeya keliya inta la xiriirta doodeenna hadda oo ciidamada Masaarida ku saabsan.